Reading, wuxuu akhriyayaa. He is reading, wuxuu akhriyayaa, lessons, casharaan buu akhriyayaa. He is reading lessons, casharaan buu akhriyayaa. Waa wax imika soconaya, waana present continuous. Waa waxaan ku garanaa ing, auxiliaryga ista iyo ing-da. He is reading, isagu wuxuu akhriyayaa, lessons, casharaan. Si aan u dhaho isagu wuxuu akhriyi doonaa casharo, baldo fiirso, ista iyuunbaa will isu bedelaysaa, readingtana waxaa laga reebaya ing. Kadib waxay noqonaysaa he, asaga, will read, wuxuu akhriyi doonaa, lessons, casharaan buu akhriyi doonaa. Tense ba haddii tense loo bedelo, waxaa isbedelaya un auxiliarygiisa iyo verbkiisa, auxiliarygiisa iyo verbkiisa. Marka simply marka tense tense loo bedelayo, waa inaad tense walba u qaybtaa un auxiliarygu qaato iyo verbku qaato, auxiliarygu qaato iyo verbku qaato. Waxaan lagu leeyahay waxaa lagu dabaqaa waxay ku jiraan haddaad intaa midnaba u qaybto. Imika tusaale ahaan tense iyo time markaad soo garanayso, imika waxaan ku leeyahay waxaa imikaa la sameynaya, haddaa la qabanaya. The simple waa sii haysaa waxaa wax imika la qabanayo. Tense ka hadlaya waa kay? Present continuous. Waxa waa la samayn doonaa, waa la qaban doonaa, waa tense-ke? Simple future. Yani wax xusa. Marka tense-kii, sorry, dhacdooyinkii waktiga iyo tense-ka ku habboon marka hore waanaad su garanaysaa. Markii xigtana tense waliba auxiliarygiisa iyo verbkiisa, auxiliarygiisa iyo verbkiisa. Imika tusaale ahaan kaba soo qaad. Imika tusaale ahaan waxaa la dhahayaa, kaba soo qaad, Cali, okay, Cali will walk, Cali wuu lugeyn doonaa. Cali will walk, Cali wuu lugeyn doonaa. Waxaan ka dhigayaa present continuous. Waxaan leeyahay hadalkaas hadduu yahay eg, Cali will walk, Cali baa lugeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan u bedelo oon af Ingiriis ku dhaho Cali wuu lugeynaya iminka, Cali imikuu lugeynayaaba. Hadal sidaan u odhan karaa? Waxaa iminkaa la qabanayaaba, Cali wuu lugeynaya iminka. Ore Cali baan soo qaadayaa. Waxaan markaan leeyahay wuu lugeynayaa iminka, yani waa dhacdo nuuciya, timeka xilmu soconaya. Cali wuu lugeynayaa, wuu lugeyn doonaa iyo wuu lugeynayaa, wuu lugeynayaa waa wax imika soconaysa. Ma waxaa ka hadli jiray tense-kee? Waa inaan maskaxda ku haya tense uu ahaa, waayo haddaan dhacdadii tense-ka ku habboon isu garanaynin, hadal inaad bedbedeshaa waa adkaanaysaa. Okay, waxaa odhanaysaa Cali baad soo horeysiisaa kow. Kol haddaad maqasho waxa waa la qabanaya, wuu lugeynaya, wuu cunaya, wuu cabaya, waa present continuous oo wuxuu qaataa auxiliaryga am, is iyo sidoo kale are. Marka Cali maxaa ku habboon? Is baa ku habboon. Cali is, waayo is waxaa loo isticmaala wix midhaa. Cali is walking, Cali is walking, Cali is walking. Oo walk bay hayde. Oo maxay walking tani? Kol hadday ba meesha is timaado ama am timaado ama are timaado, ficilku ing u qaadanaya. Cali is walking. Si kale haddaan dhigo, present continuousku ing buu qaataa. Marka haddii hadalku markii hore ahaa Cali will walk, Cali baa lugeyn doonaa, saan af Ingiriis u dhaho imikuu lugeynayaaba, waxay noqonaysaa Cali is walking. Oo will-shii is baa lagu bedelayaa, walktina waxaa laga dhigayaa walking oo ing baa macnee. Sababta ing loo raacay waxa weeyaan wax iminka taagan marka laga hadlayo baa ficilka ing lagu daraa, haddii ay ku tahay macquul weliba weeyaan. Soo maartid? Okay, iminka tusaale ahaan waayahay, saad u fahanto present continuous tense anigoo haysta oo le waxaa iminkaan qabanaya, sidee baan u odhan karaa waxa waan qaban doonaa oo mustaqbal uga dhigi karaaba? Bal waa tan ilaeg. Tusaale ahaan haddaan imika dhaho I am, anigu, walking, waabaan lugeynayaaba. I am walking, anigu waabaan lugeynayaaba. Soo caynka maaha. Waxaan rabaa inaan u bedelo oon dhaho anigu waan lugayn doonaaba, anigu waabaan lugayn doonaaba. Haddii iminka hadalku yahay I am, anigu, walking, waan lugaynayaa, si aan u dhaho anigu waan lugayn doonaa, simple future weeyaan, soo socdaa. Waxaba intaanan gelin, waa inaad garanaysaa xilli kastoo laga hadlayo. Iminkaa laga hadlayaa, wuu soo socdaa, wuu tegey, wuu joogaa. Time kastoo laga hadlayo iyo tense ku habboon.
Qodob haddaana time iyo tense isu garanayn waa waali. Tusaale markaa leedahay waxaa waa la qabanaya, iminkaa la qabanaya, waa present continuous. Markaa leedahay waxaa waa la qaban doonaa, wuu soo socdaa, waa simple future. Markaa tense iyo timekiisu garanayso, yacni tensekaasi timekan lagu sheegaya le waxaas la qabanaya iyo tense ku habboonaa markaad garanayso, qodobka qura ee ku sixiga wax weeyaan inaad barato wixii loo oran jiray auxiliaryga tenseku leeyahay iyo verbku leeyahay, ilaa timekooda fahmeen. Okay, soo dhaweyn. Iminka waxaan idhi I am, anigu, walking, waan lugeynaya. Si aan haddaba af Ingiriis ugu dhaho anigu waan lugeyn doonaa, horta I waa lasoo horreysiinaya. Qodob, anigu waan lugeyn doonaa waa wax sumaha la qaban doono. Waxaan odhanayaa simple future auxiliarygiisa iyo verbkiisu sabay ahayd waa intaaba besba. Si ay u noqoto waan lugeyn doonaa, waa inaan ka fikiraa simple future wuxuu qaadanayay auxiliaryga iyo verbka. Deetana wuxuu qaataa will iyo shall, weliba will baa la isticmaalada. Marka halkii amta waxaan ku bedelayaa I, aniga, will, ficilkiisuna ing wato, present continuous. Waxaan leeyahay simple future wuxuu qaataa ficil bilaa ing oo caadiya. Kadib ficilkaa walk inta ing wata ka reeb ing. I will walk, anigu waan lugayn doonaa, waa intaa. Markii hore waxay ahayd I am walking, waan lugaynaya. Si aan af Ingiriis ugu dhaho waan lugayn doonaa, I will walk baa la oo waxay ku noqotay wax soo socon kaga hadlayo baa will meesha la keenaa. Walking t ing wadatina waxaa looga reebay kor hadday meesha will timaado, wax soo socon laga hadlayo ing ma soo geli karto. Ee ficilku wuxuu noqonayaa sidii uu asalba ahaa oo ahayd walk marka hore uu ka yimi. Okay, tusaale kale. Tusaale kale waxa weeye, kaba soo qaad imika waxaan dhahay baa she is, iyadu, teaching. She is teaching, waxbay dhigaysaa. She is afir haye, she is teaching, iyadu waxbay dhigaysaa oo wax mu socon inti. Waxaa rabaa af Ingiriis ku dhaho iyadu waxbay dhigi doontaa. Si loo dhaho waxbay dhigi doontaa, istan iyo ing meesha ku baxaya, she la soo horreysay iyadu. Si loo dhaho waxbay dhigi doontaa, ista will baa lagu bedelaya, waayo tenseka ka sheekeynaya wax soo socda baa will qaataa. She will teaching tina ing waa ka duulaysaa, bilaa ing kaasa. She will teach, iyadu waxbay dhigi doontaa. Qodob. Okay, tusaale kale waayahay. Iminka simple future wax dhigayaa, markaasaan ku celinayaa present continuous. Break. Tusaale waxaa baan rabaa Cabdi will run. Cabdi will run, Cabdi wuu carari doonaa, big buu odhan doonaa. Waxaan dhahayaaba Cabdi wuu ordayaa. Haddii iminka hadalkaas yahay Cabdi will run, Cabdi baa carari doonaa, sideebaan u odhan karaa Cabdi wuu ordayaa? Cabdi soo horreysay. Qodob. Kol haddii wax meesha jooga laga hadlayana, wax iminka jooga laga hadlayana, weli waxaa lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa ama am ama is ama are. Wixii midha is baa loo isticmaalaa, wixii fara badanna are baa loo isticmaalaa. Amtana waxa qaata ay u jeed. Kadib waxaa noqonaysaa Cabdi hadduu wax midha yahay, Cabdi is, ficilku wuxuu qaadanaya ing kol haddii wax imika socda laga hadlaya. Cabdi is running. Cabdi is running, Cabdi wuu ordayaa. Bista sidaasaa tense tense lagu bedelaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa qof kasta oo uu soo gaadho muuqaalkani barteena YouTube-ka, gaar ahaan subscribe dadka ilowday, imikaba he shalay noo saar si channelkeenu u kabco, insha Allah. Goodbye.